Kulanti waxaan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Dalka Itoobiya dagaalada ka socda waxa ay noqdeen kuwo labada dhinac ay isku marila'yihiin, marba marka ka dambaysana dagaalku waa uu sii cuslaanayaa. Muddo haatan 2 bilooda aan ka yarayn ayaa deegaamo kooban ay labada dhinac ku dagaalamayaan. Waa ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo garab ka helaysa ciidamo kala duwan oo isugu jira maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada, ciidamada gaarka ah ee isla deegaanka Axmaarada, ciidanka dowladda dalkaasi Eritrea oo iyagana la sheego in ay tiro badan iyo weliba gaadiid iyo qalab badan oo military kaga qayb qaadanayaan dagaalka, iyo sidoo kale ciidamo aan badnayn oo ka socda maamulada kala duwan ee hoostaga maamulka Addis Ababa. Dhinaca kalena waxaa ka soo jeeda kooxda TPLF. Haddaba dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay noqdeen dagaallo aad u culus oo labada dhinac ay mid waliba wixii taag iyo tabar ay haysay ay dagaalka kaga qayb qaadatay. Ciidamo aad u badan ayaa meesha la geeyey, qalab nooc kaste oo la heli karay ayaa dhan waliba uu ku daabulay jiidda hore ee dagaalka si uu ugu yaraan u muquuniyo amaba uu ugu awood sheegto dhinaca kale. Sidaasi oo ay tahay, guul kaste oo laga gaadho dagaalka ma aha mid lagu faani karo, oo dhinacyadu inta badan dagaalkooda haddii laga itaal roonaado qolo ma fogaadaan, qolada kalena ma laha awood ay ku caydhsato qolada ay markaasi ka itaal roonaatay. Waa laysdabadegaa, haddana waa laysku soo rogaal celiyaa. Dagaalku waxa uu noqday gal oo ka bax, dib u guro oo ku noqo, jugjug meeshaada joog iyo ila meerayso iyo iska daba wareeg aan dhammaad lahayn. Waxyaabaha sii cusleeyey dagaalka ayaa waxaa ka mid ah roobab mahiigaana oo si weyn uga da'aya goobaha lagu dagaalamayo, kaasi oo xaaladda ka dhigay mid ah aan haba yaraate ee wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Inta badan gaadiidka iyo weliba hubka culus ayaa waxa ay noqdeen kuwo khatar ugu jira in ay la wareegaan qayb ka mida ama labada dhinac kolba tii laga itaalroonaado in laga faramaroojiyo. Taasina waxa ay keentay in marka dagaalku xoogaa socda ee culays la dareemo ay ciidanka iyo weliba gaadiidku jaanta wadhaan, gaar ahaan dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Muuqaalka idiin soo socda ee aan soo wado waa ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo agabkoodii military, gaar ahaan taangiyada, weliba kuwa silsiladaha waaweyn leh oo iyagu inta malahayga ee dagaalameen lagu keenkeenay. Markii lagu keenkeenayna fagaarta gediyaya taangigii iyo askarigii laysuma joojinayo. Nin walowba naftaa nabiya ummadda, yacni naftu orod bay kugu aamintaa. Taangigu askarigan saaxiibkiisa ee cararaya qaad ma leh, askariguna naf uu ku fuulo ama uu ku dhaho war ii jooji meeshii kama muuqato. Waa culayska dagaalku uu leeyahay iyo sida labada dhinac ay haatan isugu harjadayaan ayaana ama uu muujinayaa muuqaalkani. Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayagoo dhexdoodu ay iska duubeen xilli ay xaaladdu ku adag tahay. Bal hadda muuqaalkani kooban aynu wada daawanno. Ciidanku loolin bay ku jiraan, jiidda dagaalkay ka soo baxeen, jiidda dagaalkay ka soo baxeen, laysuma joojinayo. Habqanku waa ha socoto. Taangiyadii iyagiina ogkuwaa xaggaasay ka soo socdaan. Ninkii gadaal dhowra isagaa is yaqaano wey. Marka waa xaaladda adag ee dagaalka iyo maxaan ku dhahaa to sida ciidanku uu u niyad jabsan yahay ayay muujinaysaa. Koobooyinkoodii bay qaateen iyo guradyadii iyo rasaastoodii iyo waxoodii. Runtii waa filin dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Waa dagaal filin aad moodayso oo aan maaragtay inta badan Soo yaacay, soo yaacay inuu leeyahay un baan u malayna. Soo cararay oo yaan laydin qabsan, yaan meesha laydinku imaanayn. Muhiimaddu waxaa weeye culayska dagaalka, yacni dagaalada waxaasoo qalab iyo waxaasoo agab iyo taangi iyo hub culusa ee ay ciidanka militariga Itoobiya wataan, waxaa xaqiiqa ilaa iyo haatan inaanay wax natiijo ah oo wax ku oola ka gaadhin goobaha dagaalka. Dagaalkuna uu noqday iska daba wareegaysi iyo ila meerayso iyo in qolo waliba ay ku adkaysanayso goobihii iyadu ay joogtay. Waxaa xusid mudan xawaarihii iyo xawligii ay ku socotay kooxda TPLF inta badan in la waabiyey oo la hakiyey, oo dagaalku uu u muuqdo mid aan labada dhinac wax kale itaalroonaan ah ayna muujinaynin. Waa jiraan goobo ay jabsatay kooxda TPLF oo dhinaca iyo deegaanka Adizaman la yidhaahdo, koonfur bari gobolka, aan idhaahde waqooyi bari gobolka Gondar, ayaa dhinacaasi waxaa ka jira xoogaa gacan sarrayn kooxda TPLF. Waa tii cabsi xoog leh iyo walaac iyo isku dhexyaac uu la soo dirsay caasimadii deegaanka Axmaarada ee Baxardaar, kadib markii ay ciidamadu gooyeen qaar ka mid a buundooyinka. Dagaalka labada dhinac mid waliba waxa uu sii laba jibaarayaa cududiisa, balse waxa ugu badan ee hadda ay dhinacyadu kala sheegayaan waa roobabka oo culays ku noqday dowladda Itoobiya. Saraakiisha sare ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya waxa ay sheegeen dhan walba in ay ka diyaar garoobeen, waxaana ay ku hanjabayaan in ay maalmo kooban cagta ku marin doonaan dhammaanba ciidamada kooxda TPLF. Maqalena waxaan roobka ahayn oo ka celinaya in aanu jirin. Haddana ciidankoodii waa didayaan oo goobaha dagaalka markii laysaga hor yimaado ilaa iyo haatan wax natiijo ah oo wax ku oola oo ay ka soo hoyanayaan ma jirto. Eedaha ugu badan hadda waxaa loo jeedinayaa waa roobka lixaad kale ee dhulkaasi oo ah dhul beeraley iyo ama dhulbeereed iyo dhul buureed isugu jira, ayaa waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan roobkani oo ah xilli roobaadkii dalkaasi Itoobiya ka di'i jiray sida caadiga ah. Waxa uu soconayaa muddo, balse waxaad moodaa ninkii xoog leh inaan roobna celiyeen, oo inta badan roobka waxay haystaan gaadiidkan dagaalka, buundooyin bay haystaan, bridge haystaan, ciidamada difaacu waa dhammaystiran yihiin. Haddana saraakiisha hogaaminaysa, taliyaha ciidamada cirka militariga dalka Itoobiya waxa uu sheegay maalinimadii shalay ahayd si dhammaystiran in ay u diyaar garoobeen ciidamada lugta iyo ciidanka cirka ee Itoobiya, isla sikin iyo daqiiqad kastana ay meeshay rabaan ay cagta marin karaan. Marka waxaa iga su'aala, haddiiba ay ciidanku diyaar garoobeen oo ay wax walba u dhammaystiran yihiin, diyaaraduhuna ma dhooqay gelayaan? Aaway daroonta maa la sii daayo? Miigaga maa la sii daayo? Kuwaasi may cardaadiqaha ka dhigaan, kadibna ciidamada difaacu ee lugtu may howlahooda qabsadaan? Akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biirayo, mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Warbixintan kooban waxaan ku soo qaadanaynay muuqaalka ciidamada militariga dalka Itoobiya oo taangiyada iyo dabaabaadkoodii wata, oo iyaga iyo ciidamadii afantariga ahaaba ay cagahooda maciinsanayaan. Warbixintan intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero ee bal muuqaalka aan idinku dhaafo. Ha Jigjiga ha soo dhowaato dhammaan meel kasta oo joogtaan, Ciise Muuse iyo dhammaanba saaxiibada hadda sida tooskaa noola socda, waan idin wada salaamayaa. Salaamullaahi calaykum baan idin leeyahay, saaxiibayaal.
ሳብ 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 ሳብ፣ አይዞህ አንበሳ፣ ሳብ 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 ሳብ።
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abdi, adiga iyo dhammaan saaxiibada kale waan idin salaamayaa. Akhyaaray, meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay tan iyo barnaamijyadeena dambe intaan isugu imaanayno.